In ka badan 1300 oo qof ayaa xabsiga la dhigay kadib mudaharaadyo ka dhacay dalka Ruushka, kuwaasoo laga soo horjeedo go'aanka Madaxweyne Putin ee ku aadanaa in la abaabulo qeybo ka mid ah dadka rayidka ah si ay ugu dagaalamaan dalka Ukraine, sida ay sheegeen kooxo si dhow ula socday howlgalka ciidamada booliiska. Waxaa la xiray ugu yaraan 1332 qof oo ka qayb galay dibadbaxyo ka dhacay ilaa 38 magaalo oo dalka Ruushka oo dhan ah, kadib markii khudbad uu jeediyey Madaxweyne Putin. Mudaaharaadyadan ayaa ahaa kuwii ugu xooga badnaa ee ka dhaca dalka Ruushka tan iyo markii ay bilaabeen howlgalka uu Ruushka ka fuliyey dalka Ukraine bishii Febraayo ee sanadkan. Wasiirka difaaca ee Ruushka ayaa sheegay inuu Ruushka haatan abaabulayo ilaa 300,000 oo ciidanka kaydka ah, kadib khudbadii uu Madaxweyne Putin ka jeediyey telefishinka, isagoo Putin sheegay inuu isticmaali doono tallaabo kasta oo militariga ku habboon.
Bishaaro, bishaaro, bishaaro! Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo soo kordhisay adeega Kaafiya Plus, kaasoo aad ka heli kartid nus dollar ilaa iyo $50. Haddaba macamil, ku shuba nus dollar oo hel 1.5 GB oo ay la socoto 70 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Ku shuba $1 oo hel 3 GB oo ay la socoto 140 daqiiqo iyo 50 fariin qoraaleed. Sidoo kale macamil, ku shuba $2 oo hel 6 GB oo ay la socoto 280 daqiiqo iyo 100 fariin qoraaleed. Ku shuba $5 oo hel 13 GB iyo bar oo ay la socoto 600 oo daqiiqo iyo 200 oo fariin qoraaleeda. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $10 oo hel 30 GB oo ay la socoto 1200 oo daqiiqo iyo 300 fariin qoraaleed. Ku shubo $20 oo hel 70 GB oo ay la socoto 2400 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Sidoo kale macaamiil, ku shubo $50 oo hel 150 GB oo ay la socoto 6000 oo daqiiqo iyo 300 SMS. Adeega Kaafiye Plus waxaad ugu shuban kartaa eDahab *101#, airtime *200#, reseller *300#. Shirkadda isgaarsiinta Somtel oo aad ka heli karto internet qiimo jaban, tayo sare leh, misna laysku haleyn karo.